Dowladda Somalilan ayaa maanta soo qabatay 9 magafe oo tahriibayaal Itoobiyaan ah ku haystay gudaha Somalilan si ay uga qaadaan lacag madax furasho ah. Tahriibayaashan oo tiradoodu dhammayd 42 qof ayaa lagu haystay 3 goobood oo ku yaala gobolka Awdal, waxaana lagu soo furtay howlgal ay sameeyeen laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Awdal maanta ay ku soo bandhigeen goob fagaara ah 9kaasi magafe iyo 42kaasi tahriibe. Waxaana mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen in dadkaasi magafayaashu ay u geysan jireen jirdil iyo tacadiyo kale si ay uga qaadaan lacag madax furasho ah oo midkiiba ay ku xukumeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Awdal.
Waxaa halkan jooga tahriibayaal badan oo lasoo qabtay oo lagu ururinayey meelo ka mid a gobolka. Marka tahriibayaashan waraysiga aanu la yeelanay waxa ay noo sheegeen in dalka Jigjiga lagu ururinayey markii hore oo dalka Itoobiya gudihiisa oo dhan ay gobollo kala duwan laga soo qaaday oo rag magafayaal ka shaqaynayeen. Marka waxay sheegeen in guri intoo lagu xidho guriga lagu garaaci jiray oo ilaa lacagta lasoo bixiyo 25,000 oo bir midkiiba laga soo bixiyo. Marka waxay sheegeen muddo bil iyo
Shalay 3dii galabnimo ayaa waxaa ila soo hadlay nin shiciba. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inay jiraan dad tahriiba oo lagu hayo guri halkaasoo magaalada xaggeeda shisha ah. Waan tegnay dadkii, waan soo eegnay dadkii. Waxaa noo caddaatay in wakhti dheer halkaa lagu hayey, lagu garaacayey, lacago badan qasab si looga qaado lagu soo jargaranayey, 25,000 oo bir intooda badan waxna laga qaatay, waxna laga la'aayo markaa la leenayo oo la ciqaabayey. Dadkii waa soo qabannay. Waxaa mar kale aan ogaanay in Baki gruub sidaasoo kalea Baki lafteeda lagu hayo oo 19 qofa, kuwan 19 ba 29 qofna halkaa lagu hayo, iyo ninkii tahriibinayay waday waa soo qaadnay iyaga laftooda. Intaa in leegna magaalada lafteeda ayaan ka soo qaadnay. Dhammaan isku geyn tahriibayaashu waa 42 qof. Magafayaasha dadka waday, kuwa baabuurta u kariyey iyo kuwa gacanta ka waray iyo kuwa guryaha u qaaday iyo kuwa lacag ka qaata, kuwa halkaa fadhiya 9ka qofana iyaga laftooda waan soo qabannay. Sistamkii Liibiya ka jiri jiray baa halkan loo soo raray. Awal dadka Oromada awalba waa tahriibi jireen, Itoobiyaanku oo waxa weeye nabad yacaanoo maaragtay wax bad ku dhaciyo wax nabadgelyo ku baxba saasay ahaan jireen. Naqshad cusub baa la bilaabayoo dadkii inta la soo ururiyo oo la raafo in kaam laga sameeyo Shirwac Lagubaani meel la yidhaaho lagu ururiyo kaam halkaasa, deetana la soo qaado oo guryaha magaalada koonaheeda la geeyo, islamarkaana dadka la jirdilo oo la ciqaabo, qaar dab lagu gubo, kuwo u lala dhaco, kuwa maaragtay bud iyo wax kale loola dhaco, qaar hunguriga la qabtay. Sidaad inagoo wararka kaga qaadeen hablo badan oo dhaawaca meesha ku jira, rag badan oo dhaawacuna ku jiraan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meelo kalena waxbaa lagu sheegayaa oo ciidanka booliisku uu daba socdaa. Haddii ilaha goordhow inaan soo qabanna iyaga laftooda waa ku rajo weynahay. Magafayaasha kulley sidaan qabo sharcigaa la horgeyn doonaa, maxkamaddaa la horgeyn doonaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay magafayaasha iyo dadkii ka gacan siin jiray arrintaasi qafaalashada ah.
Markaan anigu yimiday Jijigaan ka yimiday, markaana anu shaqo baan doonaya, marka anaa ku geenayaa kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi. Markaan lacagta imse wixii qaaday waa 5,000 iyo 25,000. Waxa lacagta soo dira buu igu yidhi. Maxaan samaynay markaa ku dhaano taariibba socotaano ma bixin kartaano lacagta soo dira buu igu yidhi. Anu taariibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu ku yidhi. Haddana waan oonayo markaa hooyo iyo aabihii ku garaacno, xadhigii waa la iibiye, guriga waa la iibiye, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo qabtay meeshii, laakiin anu ma garanayo, isagaa garanaya.
Anigu hawshan dee waxaan kaga jiro ma jirin, laakiin ninka walaalkii baa hawshan wata kowdhe. Marka anigu adeegaan oo ahaa bajaaj baan leeyahay, aduu raashin iyo waxyaale u baahdo ayaan lambarkeen lagu soo xawri jiray, raashin iyo waxyaale u baahda manu geyn jiray.
Walaalka Itoobiya ku xidhan yahay isaguba.
Muddo intee le'eg baad bajaajtaada raashinkaa ku qaadaysa?
Anu intay axadu xeradan deganayaan dhan baan u qaadayay. Aduu imika waa bil iyo wax weyn. Bil iyo googobay dadkan joogaan, ma garanaysaa? Intaaba raashinkaan u geynayay. Ani waxaan ku heshiinay, maad aragtay, marka qofkii la rarayo kale, maad aragtay, qofkii marka la rarayo kale in bajaajeeda la ii xisaabiyo bishii la isiiyo $150.
Tahriibayaasha Itoobiyaanka ah ayaa muddo badan waxa ay gudaha Somaliland ku mari jireen nabadgelyo, kuwaasoo uga gudbi jiray dhinaca xeebaha Puntland si ay halkaasi uga tagaan waddamo ay ka mid tahay Yemani.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.